Assalaamu calaykum saaxiibayaal, asxaabta dhammaan. Waxaa u ballansaneen xisad ah psychology ama aan isku dayeyno bal in aan, maadaama suuqa inta ugu badan ay muhiim tahay in qofka maskaxiyan wax u fahmo, waxaa isku dayeynaa bal caawa in aan topic yar oo ka hadlayo qofka bal sidee buu ugu bedeli karaa khasaaraha suuqa kasoo gaaro. So khasaaro waa macno guud. Khasaarahaas wuxuu noqon karaa khasaaro akoon kaaga qarxo, wuxuu noqon karaa khasaaro capital ay kaa gubato capitalkaaga, waxay noqon kartaa khasaaro aad qaadatid loss weyn. So marka normally waxaa ogsoonahay khasaarahaasoo kale markuu kugu dhaco, waxaa u baahan tahay in aad dib u fadhiisato, naftaadana aad weydiiso micnaha khasaarahan maxaa keenay, then aad isku daydid in aad wax ka barato, horena aa uga socoto. But ma qurux badno khasaaraha in aad dhex fadhido oo micnaha aad losskaas wax badan uu ka hadleeyo, ma qurux badno. Maxaa yeele haddii losskaas uu wax badan ka hadleeyo, waxay noqonaysaa in aad runtii hore u socon karin. So marka waxaa isla arki doonaa caawa marka qaabka losska loogu bedelo chance waxbarasho. Yes, losska ogow waa chance waxbarasho. Haddaba sideebaa ugu bedeli kartaa losska chance waxbarasho? Okay, change ama isbedelka waa wax lama huraan ah oo muhiim u ah marka la joogo nolosha guud ahaan. Just keliya ma ahan tradingka, laakiin nolosha guud ahaan isbedelka waa wax lama huraan ah. Qofka inuu isbedel sameeyo oo haddii khasaaro ama ay ku dhacaan ama akoon ka gubto ama whatever dhibaato ay soo gaarto, waxaa muhiim ah inuu isbedel sameeyo. But marka isbedelkaas dhacay uu noqdo wax micnaha ku imaaday major loss laga yaabo. Major losska marka maxay noqon kartaa marka forexka la joogo? Waa in capitalkaaga aad dhumisid, capitalkaaga dhan aad khasaartid. Waxay noqon kartaa in akoon uu kaa gubto. Akoomadan dadka inta ugu badan, maadaama hadda dhalinyarta lagu trade gareeyo akooma funding ah, in prop firm akoon aa ku lahayd inuu kaa gubto, in aad qaadatid loss weyn ama losses weyn, ama inaad qaadatid losses isku xigxigo oo consecutive ah. So mararkaasoo kale waxaa laga yaabaa in moraalkaagii uu noqdo wax xaqiiqatan aan qurux badnayn. Waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo overwhelming waxa la dhaho, inay taas kugu dhacdaa dhici karto, ama inaad daciiftid oo micnaha moraalkii markii hore aa haysid maahane daciif aad dareentid oo micnaha aad dhahdo, "Okay, why losska keligay?" Just inaad noqotid self victim waxa la dhaho, ama qof dhaho keliya dhibaatada anigay khaas ii tahay. In losseskaas aad la qabsatid xaqiiqatan waa wax challenge ah nolosha tradingka marka la joogo, forex marka la joogo. In xaaladahaas ay micnaha aad iskala qabsatid oo normal ay ku noqoto runtii waa wax aad iyo aad u adag. Okay, haddaba normally qofka qisadiisa tradingka ma wuxuu ku dhammaanayaa markuu akoonka gubto? Waa maya. Ma wuxuu ku dhammaanayaa markuu loss xoogan qaato oo maybe 5%, 6% u qaato, markaas muu dhammaanayaa? Maya. Sidoo kale in losses isku xigo qofka uu qaato consecutive ah, miyuu tradingkiisa journeygiisa ku dhammaanaya? Maya, but way socon doontaa. Laakiin qofka in uu la qabsado ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u adag. Okay, tusaale yar haddaa isla fiirino marka, normally qof kasta wuxuu aaminsan yahay profitka forex trading marka la joogo. Normally waa ognahay ma jiro qof aaminsan in micnaha loss waa la ogyahay inuu jiro, balse qof kasta wuxuu jecel yahay in uu qaato guusha ama profitka. Normally taking loss is the only challenge that we have, as we believe every trade as a winning trade. Normally challengega ugu weyn ee aan suuqa ku qabno ama suuqa ka jiro waa marka loss la qaato. Sababta maxay tahay? Because waxaa u malaynaa ama aaminsannahay every trade inuu noqdo trade guuleysanayo. Yes, so this is marka our expectationkeena. Waxa annaga aan suuqa ka aaminsannahay waa kana. Waxaan aaminsannahay oo rabnaa suuqa markaan inta ka galno entryga, yes, that entry markaan galno in sidaanoo kale uu dhaqaaqo. We don't expect in sidaan uu usoo noqon karo suuqa, ma aaminsanin, soo ma? So markaan buy ugu jirno waxaa aaminsannahay suuqa in uu sidaan u dhaqaaqi karo. Markaan sell ugu jirnana waxaa aaminsannahay inuu sidaan u dhaqaaqo. So you don't expect in suuqa uu kaasoo horjeesan karo, but waxay ku dhammaan kartaa opposite wayga ama qaabkan qaab ka duwan. Marka inta buy ka geshid, dhici karta inuu candlekan sell ku xirmo, sell kusii xirmo, sell kusii xirmo, which is ay adag tahay haddaadan u diyaarsanayn inaa aamintid. Maxaa ula jeeda haddaadan u diyaarsanayn?
U diyaargarow kale ma ahan, balse marka tradingka la joogo waxaa la rabaa nafsadaada inay u diyaarsan tahay profit inaa heli kartid iyo loss inaa qaadan kartid labadaba. Nafsadaada haddiisa u diyaarsanayn oo aadan aaminsanayn, absolutely waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u adag. Okay, haddaan hore ugu sii soconno ored, waxaa haddaba lagaa rabaa inaad haysatid adkaysinimo inaad leedahay. Okay, adkaysinimada maxay tahay haddaba? Waa the key to overcoming, micnaha qofka inuu overcoming ka sameeyo ama uu comeback ka sameeyo ama uu ka soo noqdo dhibaatooyinka ku dhacayo iyo inuu helo farxad mar kale. Okay, aan ku dabaqna marka tradingka. Markaan u imaano, waxaa ogsoonahay normally dhammaanteen tradingka waxaa laga yaabaa in aad saddex trade oo loss isku xiga aa qaadatid. Okay, those three trades markaa qaadatid losska ah ee losingka kaa noqday, way adag tahay naftaada in ay dib u aaminto in aad dib u guuleysan kartid. Naftaada ma ogolaanayso. Waxay dhahaysaa, "Okay, waa khasaaray, everything waa khasaareen, then waa isdhiibe." Yes, qofku wuu isdhiibaya, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka dhibaatooyinka ama dhibta ku dhaceyso in uu u adkaysto, uu isku dayo inuu mar kale helo farxad iyo guul. Taasaa muhiim ah. So haddaba haddii aan isla waxaa isla fiirin doonaa labo technique oo la tijaabiyey oo tested ah, taasoo kaa caawin doonto absolutely in aad micnaha naftaada soo celin kartid oo aad samayn kartid isbeddel kadib markaa la kulantay loss aad iyo aad u weyn. Yes, qofka markuu loss la kulmo, normally wuxuu u baahan yahay inuu kasoo noqdo. Overcoming waxa la dhahaa inuu sameeyo ma ahan in uu losska sameynayo soo celi inuu dhahayo ma ahan, laakiin inuu kasoo kabsan karo. So haddaba haddaa u baahan tahay in aad noqotid qof micnaha dhabar adeyg leh oo haddii khasaaro ama dhibaato ku dhacda ama akoonka gubta ama whatever waxyaabaha suuqa ka dhaco ku dhaco, haddaa rabtid in aad qof u dhabar adag inaad noqotid, waa in aad control u samaysid naftaada, waa inaad iscontrolshid. Yes, because nafta nolosha waxaa ogsoonahay wax kasto sida aan rabno ama annaga aan jecelnahay uma dhacaan, balse sometimes si ka duwan ayay u dhacaan. Waxaa laga rabaa inaad hore u socotid, heshid awood cusub inaa heshid ay u baahan tahay, with new found strength. Micnaha waxay kaaga baahan tahay awood cusub inaa heshid ama ujeeddo cusub inaa heshid. Micnaha inaad dhahdid, "Okay, akoona iga qarxay, waxaan ogsoonahay ma ahan markii ugu dambeysay aan akoon qaadan doono. Just waa qarxa akoonkaas, aan isku dayo inaan hore u socdo, nafteeda riyo kale aan tuso, kadibna aan noqdo qof guulaysan kara at least." Then waa inaad hore u socotaa, then keep moving. Inaad hore usii socotid ayaa wax fiican ah. Okay, haddaba those solutionadaas labada ah ee la tijaabiyey waxaa ka mid a inaadan ku dheganaanin waxyaabihii hore. Absolutely waa muhiim qofka inuusan ku dheganaanin, uunan dhihin, "Okay, walaahi akoona iga qarxay, maxaan sameeyaa?" Haddaa ku dheganaatid, waxay noqonaysaa bilowga guuldaradaada. Meeshaas weligaa ay Allaha ma dhaafaysid. But waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid naftaada, "Okay, akoonka waa iga gubtay, akoonkii igu dambeeya ma noqon doono, waa in aan isku dayaa inaan guulaysan karo, then horey aan u socdaa." Haddaba tan ugu horeyso, stepka ugu horeeyo wuxuu noqonayaa, stepka ugu horeeyo ee aad ugu bedeli karto khasaarahaaga opportunity ama waxa loo yaqaano fursad aa ugu bedeli karto, waa inaadan ku dheganaanin waxyaabihii hore ee pastiga ahaa ee hore. Absolutely waa inaadan pastiga aadan ku dheganaanin oo aad iska ilowda. Waxaa fududaan karto inaad stuck ku noqoto ama aad meeshaas taagnaato haddii aad ku celceliso "What if?" Haddii aan saas samayn lahaa, akoonka markuu iga qarxay, haddii aan tradekaas khasaarada ahaa, haddii aan isla markii iska xiri lahaa, what if? Haddaad soo celcelisid what if, waxba ma tarayso. Yes, and normally in shay dhacay ah overthinking badan ka samaysid ma qurux badno. So haddaba waxaa muhiim ah inaad xasuusatid wixii dhacay inay dhaceen. Wixii kaa dhacay markaas inta aysan dhicin ayay qabasho lahayn. Whenever ay dhaceen, waxay noqonaysaa wax dhacay u baahan in aad hore uga sii socotid. So waa naftaada inaa u sheegtaa marka it's time to move on, inay tahay waqtigii aa hore usii socon lahayd, meeshii aa ku dheganaan lahayd losskaas kugu dhacay. Waa inaad futureka ama mustaqbalka aad diiradda saartaa and then raadisaa opportunity micnaha kale oo tii hore ka duwan, because waxaa ogsoonahay akoon 20,000 ama 100,000 ama 50,000 ama 10,000 ama 5,000 hadduu kaa qarxo, waa fududahay inaa heshid akoon kale. Waa inaa akoon kale qaadataa, khasaare qaladkii horena aa wax ka barataa.
Absolutely, horena aa uga socotaa. So timeka ka dhigo mid aad micnaha naftaada reflection ugu samaynaysid. See ugu samaynaysaa? Micnaha naftaada dhacdadii hore ee dhacday waxay miraayad u tahay waxa maanta kugu dhici karo. Tusaale ahaan, shalaya waxaa kugu dhacday in aad qaadata khasaaro weyn oo 5% ah, akoon kaa qarxay, daily losska kaaga dhacay. Berri micnaha 5 percentagekaas miraayad aa iska dhex arkaysid ha kuu noqdo. Absolutely, waa inaad ka dhigataa miraayad aa iska dhex arkaysid, dhahdaa naftaada, "Okay, waxaas way dhaceen, no problem, wax weyn ma ahan, waa inaa hore u socdaa." So wixii dhacay ee qalad ah waa inaad tusaale inay kuu noqotaa oo naftaada miraayad ay kugu noqotaa. Sidoo kale waa inaad barataa sida aa wax uga baran lahayd dhibaatadaas kugu dhacday. But naftaada ha ku sii daynin in ay ku dheganaato ama stuck ay ku noqoto circlekaas, taasoo ah negative self talk. Micnaha naftaada in maantao dhan waxyaaba xunxun ay ka hadasho, ay dhahdo, "Okay, wallaahi dhibaata igu dhacday, khasaaraha saas hadaa samayn lahaa saasaa dhici lahayd." Just way dhacday, waxba kama qaban kartid. Okay, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano rumination. Micnaha waa micnaha xamaasadda naftaada ay hayso. Haddii aad isku daydid in aad meeshaas ku dheganaatid, way kugu adkaanaysaa inaad ka gudubtid. Instead, taas beddelkeeda, inaad naftaada negative ka dhaadhicisid, waxaa isticmaashaa experiencega ah in dhibaatada kugu dhacday aa wax ka baratid. Then waxaa ka dhigataa wax horey kuu riixaaya ka dhigo. Use it as to propel yourself forward. Wax micnaha naftaada hore u riixaayo ha kuu noqoto arrintaas kugu dhacday. Absolutely, waa muhiim, maxaa yeelay majorityga dadka dhibka markuu dhaco ayay dhahaan, "Haddaan saas samayn lahaa." Waana waxa ugu badan ee niyad jabka laga qaado. But shayga markaas ugu horeeyo ee aad samaynaysid, haddaa ogtahay inuu qalad yahay, just note ka qaado. Waxaa dhahdaa, "Okay, waxaan aan samaynayo waa qalad. Akoonkayga 5% hadduu gaaro wuu gubanaya. Hadda 2% lossaan ku jira, 2.5. Waxaan ogsoonaya tradekan haddaa ku dheganaado in uu 5% gaari karo, hadhowne waxaan ay igu noqon karto inaan dhihi doono, 'Ka waran haddaa markaan 2% losska maraya aan xiri lahaa? So let me close, hadda aan iska xiro.'" So marka micnaha waa inaa markaas wax ka qabataa. Haddaa ka qaban weysid marka, just ka dhigo self reflect ka dhigo. Micnaha naftaada hadhow wax ha kuu noqoto aad dhahdeed, "Okay, maalinla waxaa igu dhacday in aan 5% khasaare ah ku dhacay, akoonka iga qarxay anigoo 2.5 ku xiri karo." So markaas maalinkaas waxaa kuu fududaanayso 2.5 ki losska ahaa inaad qaadatid oo aqbashid. Okay, solution number two waxaa waaye reevaluate your priorities. Micnaha in aad dib u qiimaysid ama dib aa u fiirisid ama aad evaluate ku samaysid waxyaabaha priorityga ku ah. Priority normally waxaan dhihi karnaa waa waxyaabaha aad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu jecel yahay ku trade garaynta 4 hourka, balse ay tahay waxa ugu badan ee dib u dhigaayo. So marka waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho, "Okay, let me why aan dailyga maalin kasta u fiirinayo haddaan ku khasaarayo? So aan bal isku dayo in aan absolutely 30 minuteka supportka iyo resistancega marka lee jebinayo aan isku dayo in aan meelahaas ka qaato." Just waxaa waaye evaluation ku samey. Micnaha waxaan dib u qiimey. Micnaha waxaa samaysaa waxa loo yaqaano kala saar waxyaabaha dhibka ku keenaya iyo waxyaabaha aa ku fiican tahay kala saar. Just wax kastoo naftaada jeceshahay yaysan noqonin waxaa samaynaysa. Sometimes waxaa jirto waxay naftaada jeceshahay laakiin aanan ahayn wax fiican oo ah waxa dhibaatada kuu keenaya. Waxaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad iska joojisid. Okay, haddaba qaababka ugu fiican, qaab ka mid ah qaababka ugu fiican in losska loo bedelo chance waxaa waaye in waxyaabaha aad jeceshahay aad dib u qiimeyn ku samaysid. Haddaba way fududdahay maalin kasto inaad waxyaabaha aad qabanaysid aad realityga u fiirsatid. Naftaada micnaha intaad dib u fadhiisatid aad qiimaysid waxyaabaha muhiimka ku ah, because nolosha wax kastoo aan qabanayno muhiim ma aha. Tusaale ahaan oo kale, waxaa soo aragta meel looga trade garaynayo dailyga ama waxaa soo aragta meel looga trade garaynayo candle sell u socdo in buy loo qaato. Naftaada hadday ka heshay, ma aha waxa saxan ma ahan. Just qiimey, isku day in aad dhahdid, "Okay, waxaan inaa miisaantid." Isku day oo dhahdid, "Okay, waxaan wax saxan ma yihiin?" Just waa muhiim. Waxaa sidoo kale muhiim ah assessment inaad ku samaysid ama aad dib u qiimaysid sidoo kale waxa muhiimka realityga ku ah. Okay, haddaba in aad waqti qaadatid si aad naftaada dib ugu fiirisid waxyaabaha kuu muhiimka ah badanaa waxay kaa caawin doontaa in energygaaga aad refocus ku samaysid oo aad dib u fiirisid oo energygaaga dib aa usoo nooleysid, then goalashaadana aad gaari kartid. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa in aad qaadatid go'aan kaasoo faa'iido ku yeelan doono long runka, kuuna ogolaan doono in aad samaysid plan aad gaari kartid ama aad xaqiijin kartid. Haddaba guud ahaan qodobkan labaad muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa normally waxyaabaha aad samaynaysid sax ma wada aha, ma wada aha wax kuu qalmo, ma wada aha wax kuu fiican.
Haddaba isku day in waxyaabahaas qofaa waxaa arkaysaa in uu qaadanayo stop loss uu dhiganayo 50 pip ah, then wuu ogsoon yahay naftiisa ma ogola, ma jeclo, laakiin keliya waa wax uu iska rabo, asagaa rabo, wax uu micnaha hadhow handle garayn karana ma aha. Iska daa 50 pip, haddii 20 pip lagu qabto dhidid ayaa kasoo daadanaya, still haddana wuu ku celcelinaya. So waxyaabahaasoo kale waxaa u baahan tahay inaad daaqada ka tuurtid, just samaysid wax aad kasoo bixi kartid oo keliya. Alright, haddaba waa inaad fahantaa normally maalmaha siday u socdaan waa sidaan oo kale. Micnaha waa inaa emotionkaaga meesha ka saartaa, yeelataane dulqaad. Sidoo kale invest waa inaad ku samaysaa long term gameka. Micnaha waa in aad fahmi kartaa nolosha in intaan ay ka ballaaran tahay. Okay, haddaba saddex qaab, saddex waxyaabood oo waxaan rabaa inaan u sheego sawir ahaan kaa caawin karo winning mindset inaa yeelatid. Yes, waxyaabaha winning mindsetka qofka ka dhiga maxaa ka mid a ee guusha ku hogaamin karo? Ko waxaa waaye waa in aad fahantaa waxaan aad trade garaynaysid wuxuu yahay. Just fahan, isku day inaad fahantid. Haddii aad aragtid in uu yahay wax aanan naftaada aysan ku qanacsanayn, just leave it, faraha ka qaad. So fahanka inaad fahantid waxaa ku trade garaynaysid waa muhiim. Maahan saaka inaad soo kacdid, dhahdid, "Okay, bal niyaho maanta dailyga highgaasuu jebinaya aan qaato," wayl aadan ku trade garayninba waxaas. Waa in aad commitment leedahay, waa in aad ka dhabayn kartaa waxaan aad samaynaysid oo aad ku dheganaan kartaa plankaaga iyo qorshahaaga waa kuu muhiim. Waxaan aa fiirisay hadduu yahay wax sax ah, just ku dheganaaw planka adiga aad leedahay, ha ka fuqin. Then don't give up, ha isdhiibin, because nolosha haddaa isdhiibtid waxaa fududaanayso in ay aad kasoo bilowdid kow. Yes, giving up is the third step, waa qodobka saddexaad waayo. So haddii meesha jaranjarada meesha saddexaad adoo maraayo haddaad soo dhacdid, waa jajabi kartaa. Intaasaan jeclaa caaw inaan kusoo gabagabeeyo. Guud ahaanne wuxuu ka hadlayaa mawduuceena, ogow losska waa part of the game, waa qayb gameka ka mid ah, waa qaab aa wax ku baran kartid, waa meel ka mid ah waxyaabaha adiga aa wax ku baranaysid. Haddii aad isku daydid in aad realityga noloshaada aa inkirtid, because without losing you cannot win. Adoon lose garaynin ama loss qaadanin ma guulaysan kartid. Absolutely, maskaxdaada ka saar. Soo loss qaado kow, guulayso, kuf kac, then kadib waxaa arkaysaa adiga oo guusha gaaray. Absolutely, adigoo guusha gaara arkaysa. So waxaan jeclaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Normally haddii aan wax yar aan ku daro, waxaan aragnay kooxaha banooniga dheelo, waxaa lagu leeyahay koox hebel seasonkii lasoo dhaafay ama sanadkii tegey waxay dheeleen, tusaale ahaan all competitionska dhan ama all koobabka dhan, tusaale ahaan oo kale, let's say aan dhahan oo kale 50 game ay dheeleen. So 50kaas game guul ma wada noqon doonto. Ogow, 50kaas game waxaa la dhihi doonaa waxay guuleysteen 30 ka mid ah, then 12 ka mid ah bareejay galeen oo barbardhacay noqdeen, sideed ka mid ahna way guuldaraysteen. Ogsoono. So meeshaas maxaa kaaga cad? Guuldarada all parts of life inay ka mid tahay, nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan qayb ayay ka tahay. So without adoon guuldaraysanin guul ha filanin. So haddaba isku day guuldarada inaad ka dhigtid opportunity to win, micnaha qaab aa ku guulaysan kartid. Intaasaan caawa kusoo gabagabayn doonaa.